Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaanta khayrta waa islaamiga daafa caalamka iskutiin, daljoog iyo dibadjoogba ayaad masalaam ahlan wasahlan marxaba. Dhammaantiin khayrta meel kastoo daafaha caalamka sugantihiin waxaan leeyahay ahlan wasahlan wamarxaba. Alxamdulilah, anagoo fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana insha Allahu taala aan rajaynaya khayr iyo bashbash barwaaqo dhammaantiinba. Bacda salaan, Somaliland baryahan waxaan wada ogsoonahay in Xasan Sheekh iyo xulufadiisu ay isbaara u dhigteen hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliyaba. Yaana Somaliland qura oranbe, hawada Soomaaliya iyo hawada Somalilandba labadaba isbaaray u dhigteen. Isbaaradii ood moodo in maalinba maalinta ka dambaysa ay wax soo ifbaxayaan, in shicib weynaha reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliya isbaarada loo dhigtay inay fahmaan oo ay waxan ka dhidhiyaan waxaan la yidhaha e-visa. Hadda waxaa dhacday in wixii oo dhanba kharashaadkii yaraaye ee dadka qurba joogtii markay u safraan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntlandba, markay u safraan wixii yaraaye madaarada ku bixin jireen, in wixiiba isbaara loo dhigto. Waa arrin cajiiba, subxaan Allah, oo wadii dhammaydba inay koox yari ay isbaaro u dhigato ayaa hadda dhacday. Arrintana runtii sii socon mayso, laanna waxa weeyaan cashuurta ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliya in dad ay jabada ku dhacdaa wax la aqbali kara maaha. Taa waxaa ka imanaysa cawaaqib foolxun baa ka imanaysa, iyo in caalamka iyo in adduun weynaha laftigiisu uu u arko dowladda Soomaaliya inay dowlad corruption ay tahay, haddii aanay deg deg arrintan iyadaa aanay uga laaban. Runtii waxaa ku soo socota howlaha howlo ka weyn ba ku socda caalamku maanta. Sidii hore maaha, indhaha la isku eegaya maanta. Mana dhici doonto in qolo yar inta isbaaro u xidhato meel yar. Wax la aqbali karana maaha in kooxi ay isbaaro u dhigto, ay isbaaro u dhigato howlaha qaar. Marka runtii hawshiyada ahayd muwaadinka reer Somaliland, waxaanan shicibweynaha reer Somaliland dhammaantood aan leeyahay iyo shicibweynaha reer Soomaaliyaba, ninkaasi shirkaddiisa runtii anigoo aan xayeysiinayn, laakiin muwaadinnimada iyo qarinnimada iyo xuquuqda shacabka reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba inuu dagaalamo gartay, runtii waxa habboon in dhammaan ummadda reer Somaliland ay iska rab taagaan ayaa habboon. Ninkaasi waayo waxa weeyaan Ismaaciil Axmed, the founder of the World Remit wey ya shirkadda leela World Remit, ninka soo saaray ee madaxdana ka ah ee adduunku maanta haddii aad wax diranayso lacagtaada yar deg deg ee familigaaga dadkiina ay u gaadhayso weeye World Remit. Bale dhegeysta waxa uu ka yiri e-visa iyo xogta saxda ah ee uu ka og yahay, loona baahan yahay inay xukuumadda Somaliland dadka caynkaas oo kale ah ee muwaadiniinta dhabta ah inay la shaqeeyaan ee xogta haya. Ila dhegeysta Ismaaciil Axmed, the founder of World Remit, iyo xogta uu ka hayo arrinta e visa, halkay la xidhiidho iyo cidda isbaarda u dhigatay. Daawasho wacan, si fiican u dhegeysta.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank. Sidii aan hore ugu soo bandhigay baraha bulshada, waxaan ummadda u caddeynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qeyb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag uu soo ururinayo oo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayey, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda.
Lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaadharka ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey markuu waxaan sameeyey. Dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkaddan ay shuraakada ku yihiin eVisa. Taasaa keentay marka inay muddo badan qaadato in la soo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruucanba ka mas-uulka ee lacagta caalamka o dhan ka soo ururinaya. Markii aan soo ogaaday, baaris dheer kabacdi soo helay, qolada Premier Bank way la soo xidhiidheen. Waxay la soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xidhiir fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan. Runtii waan la yaabay bangi aan aqaanay oo inuu ilaa wax noocaasa ku kaco. Dabadeed dood badan baana dhex martay. Waxaan ku yidhi, war idinkana waxaan dhaawac baa idinka soo gaarhaya, annaguna waxaan aqbalayna maaha. Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaruuna dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa la isku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan ku soo xidhay baa ay ka bixiyaan. Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sida. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye oon isku haysanaa, waar isbaaradana meesha noo soo dhigtay naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ummaddana markhaati ka dhigto oo waxaan leeyahay, waryaan berito la is eersan, waar cid waliba ha aragto. Bangigaasi Premier Bank wuxuu ku jiraa arrin cawaaqib xumo ku dhammaan doonta oo iyaga dhibaata uga iman doonta hadday ku sii socdaan. Waar waxaan leeyahay, waar waxaa naga kiin qaban, annagana hanagu kalifina, idinkuna halis haysgelinina. Wallaahi inaanay soconin waxanaa wadaan. Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa ayuu ahayd in maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo. Dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo gar qaado. Waar waxa la isku haya waa arrintaas qura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagtaa baadda ahee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadeen cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan manihi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado kawadha. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yow, bal isku noqdo mar kale. Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso. Ma aha sheeko social media intay dhowr cisho socoto sidaa ku soconaysa. Mushkilad weyn bay idinka imanaysa. Waxaan idiin sheegayaa bangigii aad iibsateen Kenya sababtii uu kacay waa garanaysaa. Waa dad tiro kooban oo social media yidhi lacagteedii baanu ka qaadanaynaa oo branchkoodii kadib loo galay. Hadda bangigu lacagtii way hayeen ummadda, laakiinse markaasi dee account kumay jirin. Sumcaddaa ka dhimatay dartood baa keentay in bangigaas kaco idinku ay iibsataan. Waar bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doono dadka cashuurta lacagtiina ka qaata haddii dagaalkaa aa wadaan aad joojin weydaan. Laakiinse ma doonayno, kuna degdegi mayno taasi. Mar kale isku noqda, arrintanu meel ma tegeyso. Mashruucan idinkaa wata, idinkaa qoyska Xasan Sheekh kula soo heshiiyey, lacag dowladeed maaha, waynu ognahay taa. Lacagtaa ka qaadataan ma aha tii banki qaadan lahaa, waa maalgashigii aa geliseen. Khatarta aa qaadanaysaan ayaa lacagtaa badan ee 10 laab ka badan wixii aa qaadan lahayd in laydiin siiyey. War waxba laysu qarin maayo. War waxaasoo dhan oo caddaynaa la hayaa. Waar nimayo, bal isku noqdo mar kale oo war ka duwan wixii Hargeysa ka soo saarteen la kaalaya. Ogowna anigu bangigaan la hadlayaa ma aha laanta Hargeysa, ma aha xarunta bangiga ee Muqdisho oo qura. Waxaan la hadlayaa Premier Bank groupkao dhan baan la hadlaya oo ku jirto qaybta Kenya. Dacwaddu Kenya ka bilaabmi doonta, soo ma aragta? Marka Premier Bank waa dhowr qaybood iyo waxaasi ma shaqaynayso, kama soconayso. Waan af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. War sidee wax yihiin? War nabiga isku noqdo, bal aynu wax dadku fahmaan la kaalaya.
Runtii waad aragtaan Ismaaciil Axmed, the founder of World Remit, runtii wuu hadlay, si caqiibala buu hadlay, xaqiiqada dhabtaa buu sheegay. Waa nin xogta rasmiga ah ee fiisahaya, waa nin aqoonteedii leh, waa nin ay shaqo ka wada dhexayso runtii Premier Bank xaalkiisa og weeye. Ninkan warkiisa horta waa war la qaadan karo. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan maalmaha soo socda waxa uu Premier Bank uu ka yeeli doono Ismaaciil Axmed, the founder of the World Remit. Fariintii buu diray. Annana haddaan reer Somaliland nahay, waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr, kugu maalnay baanu leenahay Ismaaciil. Dhammaan shicibwanaha reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war shirkadda World Remit waa in aad isgarab taagtaan oo weliba lacagaha aad faamilida u diraysaan halkaa inaad ka dirataan baa runtii habboon. Dadka qofka muwaadinka ah ee muwaadinka dhabta ah ee runtii dalkiisa jecel, ee ummaddiisa jecel, ee ummaddiisa dhibka lagu hayo inuu ka dulqaado jecel, runtii wax habboon in inaguna aynu taageerno. EVC maanta wuxuu saameeyey cid kasta buu saameeyey. Wuxuu saameeyey reer Somaliland, wuxuu saameeyey Soomaaliya, wuxuu saameeyey Soomaali o dhan buu saameeyey, wuxuu saameeyey Puntland buu saameeyey. Marka dee Ismaaciil Axmed runtii maanta arrin khatara oo weji gabax ku ah madaxweynaha Villa Soomaaliya iyo kooxda isbaarada u dhigatayba ayuu maanta runtii horta uu badka keenay. Bangiga Premier hadda waxaa looga fadhiyaa in hawshan foosha xun leh ee dirty work ah inuu ka laabto si aanu u waayin customerkiisa. Waa muhiim xuquuqda shicibka reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba in runtii la boobo oo kiishado lagu shubto oo isbaaro loo dhigto, waxaa la aqbali kara maa runtii. Ismaaciil Axmed aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, the founder of the World Remit, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay hawsha iyada ah. Garabkaagaanu taaganahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay dhowaan arrintan iyada iska soo afjaranto. Cid kasta oo isku dayda in ummadda reer Somaliland ay isbaaro u dhigatana, cawaaqib xumada sidan oo kale ah ayaa u dambaynaysa. Sidaa huwa ogaadaan. Insha Allah guulo gobonimo idin rajeynayaa. Waxaadna dhammaantiinba World Remit waanad ka war haysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guulo gobonimo reer Somaliland.